Waxa weeye waddanka dowlad baa xukunta, dowladduna inay waxyaabaha xasaasiga ee dadku isku dilaan inay dhagaha ka furaysato maaha. Waxaa jirta shalay inaan magtiisii la kala qaatay, labadii qolo ay kala qaateen, reer Maxamuud iyo reer inankiina uu jeelka ku curyaamay, cunto joojinna uu sameeyey muddo sanada intii ka dambaysayna uu ku xidhan yahay iyaa jirta. Dhammaan waa loo dhameeyey. Qabaa'il ku kala sexday waa kuwa, kuwii dowladduna ay seexday ilaa wasiirka arrimaha gudaha waa kuwa, waa kuwa dhammaantood, waa kuwa ilaa iminkana waxba way ka socon laayihiin. Arrintaa maxaan u aragnaa markaa? Waxaan u arkaynaa yacni inay dowladda madaxweyne Siilaanyo oo uu Siilaanyo inay reer Dudub ugu tala gashay inay cagta mariso yaan anagu arkaynaa. Taana ogolaan mayno. Shalay wixii uu Isaaq diiday ee uu ka baxay ee uu ka dagaalamayey, dee maanta anagu qaadan mayno. Shalay baad baxday, waad ka dagaalantay, waa runta, kaadi baad soo cabtay, waad dagaalantay, annaguna waan dagaalamaynaa, kaadi baad soo cabaynaa. Waddankana haddii aanu ku weyn xuquuqdayada, sida aad u dagaalantay baan usoo dagaalamay. Waxa weeyaan Xariirad ilaa Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Toqoshi, waryaa degaan baan ku leenahay, waa degaankayagii. Xariirad waa degaankayagii. Dadkan aad siisay maamulkeedii iyo ciidankeeda baad gacanta ka gelisay waa qaxooti. Shalay baan kaaga hadlayay, anuu shalay beriyey inaad cagta hoosteeda inaad gelisay, anaad cagta marisay, haddaanad ugu talagelin ciidan baad geyso guryaha reer Dudub buu baadhaa oo ka baadhaa. Waayo see u dhacday? Ninka jooga ee booliska haystay dadka masaakiinta ayuu habeen walba 10 askari u diraa. Haddii arrintaasi dowladda ay si degdeg wax uga qaban weydo, askarta joogtana waa Ciise, hal nin baa ku jira meesha reer Dudubka ka jira. Markaa maynan cagmarintii ahayn, taana qaadan mayno. Magaalada Xariirad maamulkeeda guddoomiyaha nagaale, haddii maamulkeedii iyo sidii aan annagu gacanta uu naga soo geli waayo, wax allaaliya wax cidda aad geysa aan ka qaadan lahaa ma jirto. Degaanka maanta cidda ka soo cadiiqda waa aniga, cidda cid ku baraysa waa aniga, cidda dega waa aniga. Maamulkii dowladduna gacantaad ka saartay. Ma maantaan soo celinaa reer Bini Axmed baan soo celinaa maanta oo dad aan jirin oo Ciisaad igu dul abuuri, taana ka yeelmayna dowladda. Waxa weeye beesha reer Dudub haddaan nahay, waxaan go'aan waxaan qaadanay waan wixii shalay ku bixiyey iyo anigana maanta ayo waan baxayaa. Quljeed degmaa lagu magacaabay, degmadii lagu magacaabay wixii ay lahayd ilaa iminka ma laha. Wax hayada iyo wax cid oo meeshaas soo marto oo ay wax ka haysayna haba yaraatee ma jirto. Nin maanta shaqeeyayna kumaba jiraba. Waa markaa haddii la doonayo in cagta la mariyo, dee adeer dad cag la mariyo waan ka badannahay, dad la xidhana waan ka badannahay. Marka waxa weeye beeshaasi waxa weeyaan waxa ay doonaysaa xuquuqdii waddankan ay ku lahayd haddii ay weydo,
Waa dad Itoobiya ka mid ah.
waxaan annagu daxad baan saarannahay.
Waa dad Itoobiya ka mid.
Etoobiya waxa weeye calanka Etoobiya saarayna annagu.
Ku biiraynaa.
Waxa weeyaan waddankii waxa weeyaan maaha dadku xuquuqda inuu nina jaqow 100 hay-adood u shaqeeyo, ya nina ay guriga gaaja ku disho, wartaa ma noqonayso. Dowladdana dowlad qabiil dowlad ma noqonayso. Waxaase anigu ila tahay sidan dadka ay madaxa la iskugu gelinayo ee wax walba negatifka loogu jawaabayo, dee waddanka waa waddan la amba bixiye. Haddii Xamar la tegayna gobolkaygu waa inuu noqdaa gobol u madax bannaan xorriyaddiisa. Haddii Somaliland la noqonayana xuquuqdii Somaliland lahayd aan ku lahayn waa inaan helno. Dowladda marka Somaliland annagu uma bu'ayn shalay kuwii ku dagaalamay baan ilaa adkay Somaliland dagaalanto. Shalay baan madaxweyne ka ahaa, maantana xilla kama hayo, in askarina kuma hayo, xitaa askarta in layga dareeriyo. War arrintaas suuragal maaha. Waxa weeyaan
Dowladdu dib ugu fadhiisato.
dowladdu arrimaha haddii ay wax ka qaban weydo oy dadkaa dib beeshaasi ay eeg weydo arrimaheeda, Iyo beeshaasi haddii beesha arrimaheeda weliba maarata khaasatan arrinta Xariirad haddii ay dowladdu eegi weydo, waa dhibta ka timaada mas-uuliyadda ay dowladdu dhabarka ku qaadato. Shalay baan ka hadlaynay, wax maamula hal askari kama joogo, ninkii joogana waa laga berya. Nin baa halkaa ku dambeysay habe reeraha baadiyaha loo diraa askar oo la soo baadha, hubka soo baadha. Waar annagu dad la baadhi karana ma nihin. Dowladda Somaliland haddii ay dhacdo, dowladda Somaliland baan iska difaaci karaynaa, waan ku talagalaynaa. Haddii ay arrimaheeda wax ka qaban weydo, arrintaasi waa arrin ka soo go'day beesha reer Dudub ka soo go'ay weeyaan, waana baaq cad aan dowladda u tabinayno.
Go'aan. Waana baaq aan dowladda u
Wasalaamu calaykum waraxmatu
Laga hadlaa dagaal baa loo noqday, wax ka noqon noqonaya waan malaynaya haddii ayna Somaliland loo siinin xaquuq biyaa haddii isu daydo waa laga noqon. Waa qodobkaasina labaad. Ka saddexaad waxaan leenahay dee dowladdu, annagu haddii aan nahay beesha reer Dudub Samaroon ahaanba kuma lihi wax xaquuq ah waxaan ku leenahay ma jirto. Halkii aanu soo gurmaday markii la ee Somaliland markii la taagaankii guday kow waxay xariir waxaa.
Ayaan bixinay annagii reer Maxamuudigaan kala qaadanay. Waan siinay ninkii dhintay, Allah u naxariisto, diyadiisii waan siinay. Inankii la xidhayna dowladdaa haysata sanad 5 sano na shantii stay sanad baa siyaadaa haysa garanayno leenahay horta. Laakiin waxaan ka doonaynaa xaqii aan lahayn degmada Quljeed haddaan nahay duli maa kaga jir ma hayno magaca la yidhaahda reerti dhulxoog kama hayno. Waxaana nagu sasiyaan u malaynayaa madaxweyne Rayaale ayaa la noogu cadgooynayaa oo wixii lana siin lahaa dee taay baa waa madaxa ahaabaa la leeyahay. Haddii dowladdu ay si deg dega arrimaha iyaga wax uga qaban weydo, kaa xidhan iyo xuquuq wixii dowladda aan ku lahayn iyo Xariir oo qaxootina la duldhigay oon haba yaraatay qof shaqaale aan ku lahayn ay dowladdu ka tahay ammaan lahayn, waxaan doonaynaa si deg dega arrimaha in wax looga qabto. Haddii laga qaban waayo, dhib wixii ka timaada dowladdaa ka mas-uula.
Kaga hadlaynaa waa qodobka koowaad.